Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo aqoon-yahanada jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe, ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Kulankan oo ay ulajeedadiisu ahayd soo dhoweyn lagu soo dhoweynayo isbeddelka dhowaan ka dhacay degmada Baraawe, kadib markay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM gacanta kusoo dhigeen kana saareen xogagii Al-Shabaab ee muddada dheer ka talinayay deegaankaas. Haddaba kulankan oo looga kala yimid magaalooyinka kala duwan ee waqooyiga Ameerika, waxay dadkii goobta yimid xuseen taariikhda dheer ay magaalada Baraawe leedahay, sida dadkeeda maanta gurmadka ugu baahan yihiin iyo in loo baahan yahay in si wada jir ah ammaanka loo soo celiyo. Waxaa goobta khudbado qiimale ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii joogay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan inta kaloo kasoo qayb gashay, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi wanaagsan. Shirka maanta aan isugu nimid wuxuu noqon doonaa in baaq hore u jiray oo ahayd in baaq nabadeed aan ka codsanay dowladdii oo aan filaynay in dowladda federaalka ah ay si buuxda ula wareegto dhammaan dalka. Annagii ka deegaan ahaan waxaan degannahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Baaqa oo aan jeedinay muddo laga joogo 4 bilood oo la filaya in degmada sida ugu dhaqsaha bada gacanta dowladda federaalka ay kusoo xarooto, 4 maalmood ka hor, sida nin walba uu ogsoon yahay, waxaa degmada Baraawe gacan buuxa ku dhigay ciidamada qaranka. Maanta oo sabti ahna, Ilaahay mahadiis, waxaa degmada lagu soo dhoweeyey madaxdii qaranka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku weheliyaan senatarada ka soo jeeda deegaanka. Si aad iyo aad ayaana loogu soo dhoweeyey. Annagina waxaan ayidaynaa ka jaaliyad ahaan inaan aad ugu faraxsannahay, aan u taageersannahay qabsashada iyo la wareegista guud ahaan degmada Baraawe ay gacanta ku dhigto dowladda.
Si tino ada wantu amini mina ngala lakini bajamoyo si katikitu ni wantu amini wote witu wantu amini mini mudamifu ndio mato ndio mini iwaliko shangamasi na tudwatole shangamasi na tudwatole ondokani maanaye simamani moiwinu suje takumusha kusulo niwe oblani ama maanaye simikani mchiyino yami kinambio miuyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr. Cabdilcasiis Baafo.
Maanta waa maalin weyn. Marka hore Yurub, Maraykanka, meel kasto ayadaa laga hadlaya. Marka culays weyn ayay ahayd oo Soomaaliya culays weyn laga qaaday ay noqotay maanta.
Marka Baraawe waxaa waaye, dadka haddayna ogeen, waxaa waaye degmada ugu weyn oo Soomaaliya inta baaxad ay ku fadhida ay tahay. Degmada ugu weyn oo Soomaaliya waaye. Dadka ma ka warhayaan?
Marwo Maana Cali.
Assalamu alaikum. Wote winu kimpa salamu na wantu wote wa daula, Presidente Hassan Sheikh Hassan Mahmud, rais alwizara, rais albarlamani, wote wao na maaskari wote wa polisia na wa AMISOM wote wao waizo da filomini ilo mahati nkulu kumhatisha mujitu dibu ya wantu walimo umati ya noni. Nami nakuodera wake wamini mui witu wao wanashikamana, wanashikamana isa sura wako khilafu wala wako kabila. Muhimu sini kuwaka mui witu. Jisa na kuona watu wengine jisa wana mui yao. Ala kulli hal, chinatamana wantu witu wamini au shikamana, jisa watu wengine wanafanya kakao na sipo cha fanya sio. Nakilomba nduza. Tatani khilafu kurejezo jawabu. Jisa mzee Abdulkadir kodero, siku itakuwa wakati wa vota msojiti na ingine. Angalau sasa kwa mui witu, saida mui witu. Wote witu, jana file, wote mui witu, mui witu. Mustakbali ya wana witu, insha Allah. So, wazee wote wakodero, asikoze hizo siku zingine.
Aaday u mahadsan tahay Marwo Maana Cali. Runtii haddaan nahay jaaliyadda reer Baraawe, waxaan hilmaami karin kaalinta uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka qaatay. Sida la sheegay, waa magaalada ugu dhaqsiyaha badan uu u tago waay. Taasina waxay tahay muhiimaddeedii leedahay. Anigoo ku hadlaya jaaliyadda magaca guud ee reer Baraawana, waxaan mar iyo mar labaadba aan kaaga tahanideynaynaa, kaagana mahad celinaynaa tegitaankii aad sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad u tagtay, mudane madaxweyne. Haddana waxaan codbaahiyaha kusoo dhaweynayaa Doctor Aadan Cumar, Doctor Aadan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad iska leh. Kulankan gaaban oo khayrka badan maanta soo waafajiyey, kaas oo looga arrinsanayo waxa weeyaan danaha jaaliyadda reer Baraawe guud ahaan iyo gaar ahaan waxa weeyaan magaaladii Soomaaliya ama magaalooyinka kale oo dadka reer Baraawe ay leeyihiin. Not only Baraawe keliya maaha. Sablaala ku jirta, Garwaariya ku jirta, Jilibaa ku jira, everywhere oo dadka reer Baraawe maaragtay ay xaq u leeyihiin waxa weeyaan ayuu ku saabsan yahay shirka. Horeeya Ilaahay maaragtay waxa weeyaan xisaabtantiisa inaad ku xisaabtantaan. Nicmadana waxay ku imaataa Ilaahay in loo toobad keeno ayay maaragtay ku imaanaysaa. Marka waxa caasinimo ah waxa weeyaan in aan lala imaanin, waxa weeye waa la xoroobay inta la yidhaahdo, waxa Ilaahay sin uusan raalli ka ahayn maaragtay waxa weeyaan in lala imaanin. Taas ayaan dadweynaha reer Baraawe oo maaragtay hadda ku sugan aan kula dardaarmaya. Waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka iyo inta kale oo mas-uuliyiinta, baaqaas oo ku wajahan bacdamaa dalkii la yidhi maaragtay waa federaal. Waxa weeyaan dastuurka iyo wuxuu dhigaya qof walba meesha uu degaanka uu leeyahay oo Ilaahay dejiyey inuu meeshiisa uu isku xukumayo xaq u leeyahay. VOA-da baa waxaan ka maqlayay guddoomiyaha gobolka Cabdulqaadir Siidi oo laga wareysanayo uu leeyahay hadda waxaanu soo wadnaa waxa weeyaan ciidamo boliis iyo nabad sugidda iyo waxaas. Arrinkaasaan ka digayaa anigu. Dadka reer Baraawe way joogaan professional, dadkii ciidamada hore u ahaay waa joogaan, waa darbiyada ayay fadhiyaan, waa in la hire gareeyaa. Waxa weeyaan waa in xuquuqdooda waxa weeyaan maaragtay loo sharciyeeyaa, inay maaragtay dalkooda ay ka qayb qaataan. Markii hore diyaar uma nihin dad soo gareeya oo meel kale laga keenay. Waxa weeye haddii federaalka la raacayo, nin aan ka yeeli doono ma jira arrintaas.
Waxaan codbaahiyahan kusoo dhaweynayaa Doctor Jaylani Maxamed Diini.
Muntu maana ruhuye na hayati zipmai maana fanyizo tabarruiro risidro kamini Doctor Hana. Lakini miye peke shanazo dawa, shanazo kharabu shakuchintu. Isa sia tasi maana shikongamana pesa shisaidana shadra peke kharabu abamo takhta wakati husula organization husula maana pesa kwa rusho wakati takhtaro na caafimaadka maana hairinri haichirinri chakuusata maana baki UNICEF khasa na hay'a maana ziko Somalia, ziko Mogadishu, ziko Marka degdegi maana kwao khasa maana caafimaadka ya wake na wana ovilo mother and children mini maana hali yao mbovu, khasa tarafu ya wake kuzara hali yao taabu kabisa. UNICEF na hay'a zingine izo gargaro wake na wana maana kwa baki chino kwa tumiro cha kuma request kuru cha kuma mikro khadra maana peleka dawa mini na mashahare nao maana khadra koroka koroka abu peleka madawa na kharabu maana kwa UNICEF, khasa UNICEF kwa maana na kadegdegi hata si maana nasi chonroka chinakhsula ziko zintu degdegi zinakhsula isa serikali khadra fanya na mahay'a sish khadiri sish takhadira mustakbali fog maana long term lazimu ni mwiwitu lazima sikuwa chinasaida, lakini isa nakhsula gargari degdeg ah jia sish takhadira fanya fanyeni, lakini ziko hay'a tayari Mogadishu zinao kila chintu, zinao madawa, zinao kharabu, zinao resources tayari chinakuutsata maana khasa UNICEF, UNFPA, hay'a zingine maana NGOs kwa maana degdegi wanakaramini nakhsad caafimaadka ya wake na wana ndio ya karna maana awali ya chintu ni wake na wana ndio caafimaad yao maana darani kabisa ndio kwao wanasaida.
Aad uu mahadsan yahay Doctor Jilani. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa microphone-ka Doctor Mustafa Xaaji.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Suldaanka iyo ragga degan Ohio, aniga ku hadlaya magaca ay wufuudi kala socdaan gobollada kale oo la iloobay in lama meesha lagu sheego. Wufuudi waxay kala socdaan gobolka Tennessee, waxay kala socdaan gobolka Kentucky, waxay kala socdaan gobolka New York, waxay ka yimaadeen gobolka Georgia. Qolo kalena waa sugeynaa oo Michigan waa joogaan. Waxaan sugaynaa qoladan Toronto oo Canada inay yimaadaan, laakiin waa soo daayeen, dariiqay ku wada jiraan. Calaa kulli xaal, mahadnaq waa la mahadnaqa malaynaya. Waan idinku hambaleynayaa labada ciid, Ciid al Adha iyo ciidda weynaa oo ah xoreynta magaaladeena Baraawe. Waa farxad, farxad lala ilaashay waaye. Waan ku faraxsannahay. Xornimadaas shaka kuma jiro, waxaa mahad leh Ilaahay baa mahad leh, waxaa mahad weyn leh ciidamadeena qalabka sida, geesiyiinta oo xabadka u dhigeen dadka cadowga noo ahaa magaaladeena oo intaas sanoo dhibaato iyo gumaad iyo argagixiso ay ku haysteen magaalada iyo shacbigaba. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda oo hogaaminaya ra'iisul wasaare. Waxaa mahad gaarna u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, taariikhda Baraawe waxaa ka geli doontaa baal dahab, taariikh fiican aad ka geli doontaa. Waana mahadsanta baan ku leenahay. Reer Baraawe, xorriyad hadda waxaan leenahay, xor baan nahay, soo ma? Waxaan u malaynaa xornimada haddayna jirin, xornimo dhaqaale, xornimo lama gaarayo. Adiga haddaad dependent noqotid, haddaa wax yartid inaa Xamar aadid oo daawo meesha ka soo doontid, oo biyo halkaa ka soo doontid, oo sokor halkaas ka soo doontid, oo ma aqaan waxii kale meesha ka soo doontid, kaas xorriyad maaha. Annakana reer Baraawe ahaan haddaan nahay, dhadhanka xorriyad waa naqaanaa. Baryootan ma awdi karno, baryootan uma barin. Waxaan rabnaa dalkeena, xooggeena, maalkeena, waxayna inaan ku dhisano magaaladeena.
Sida laga dhawaajiyey, waxqabad degdeg ah, waxqabad degdeg ah Marka la leeyahay waxqabad degdeg ah, gurmad degdeg ah waay in loo gurmado waaye. Magaaladii transition ay dhexgelaysaa, kala guuraa dhexgelaya, ganacsigii xoogaa waa xirmayaa, isku socodkii waa xirmayaan, dadkii markay dada 7 sano 8 sano gacan ku hayay deegaankii, dad ba kalaa yimid, then kala guurkaa inaysan dadka dhibtoon oo wixii loo heli karo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gurmado waay haddii alla yidhaah. Dumarkana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tirahdaa ragga ma kala sareeyaan, waxa kala saraysiiyey gogasha waay, dumarka waay. Kaalintiinii marnaba lagama maarmo, lagama maarmo. Waa inaad kaalin muuqata oo arrintan ku saabsan laydinka helaa. Waxaan hadda aan halkan uga yeerayaa Doctor Xuseen Jaabir.
Aniga horta waxaan ka maqnaa Maraykan, reer Maraykan 12 sana ka maqnaa. Intaa idinka maqnaana system dowlad iyo system NGO aan ku dhex jiray. Waxyaabaha ugu waaweyn aad dareemi karna markiiso, aniga badi waxaan ka shaqeynaya Somaliland, Puntland, Xamar hadda hal sana joogo. Advisor ama taliya waxaan ahay wasaaradda warfaafinta. Dhibaatada haysta community Baraawe in general aadan loogu horeeyaa. Aniga Puntland waxaan ku tusi karaa tuulo yar ee qabiil aan hataa xaafad Baraawe la dhameyn, waxyaaba ay sameeyaan community ma sameeyaan. Sense of community naga maqan, taas in aad iyo aad maaragtay loo xoojiyo. Baraawe guud marka laga fikira iska dhaaf, qof kasta xaafadaada iskuulka hoose ku yaal hadaad focus saartid wax weyna qaban kartaa in hawsha lasii kala jebiyo. Haddana Baraawe markii la xoreeyo waxaa kusoo daadan doona systemka NGO-yada. NGO-yada habka u shaqeeyaan waxay tahay qofkii jooga la siinaa, qof la soo dara male. Waxaa dhici karta Baraawe markii la xoreeyo so many NGOs loo kala furmayo. Marka dadka indhaha la furto, dadka biyaha jooga hala dhiirigeliyo, systemka inaan dhex galno waayo. Dowladda tabarteed aad u yar tahay, marka focuska hala saaro community waxay qaban lahayn, waxbarashada, caafimaadka, labadaas focus hala saaro.
Doctor Cali Caliyow Maxamed.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, haddaan lagu sheegin waa las sheegaa, haddaan lagu sheegin waa las sheegaa. Annagu haddaanu nahay dadkeenaas reer Baraawe guud ahaan lasu yidhaahdo oo Shangamaas iyo labada tol aan ka kooban nahay, waxaanu nahay dad taariikh dheer leh, xaraarad fiican leh, ganacsi, beero, xoolo dhaqato intaba leh. Sida maxaa la yidhaahdaaye uu dadkii iga horreeyey dhan u sheegay, khaasatan maxaa la yidhahdaa walaalkay Baafo uu maxaa la yidhahdaa u caraabiyey. Waxaan dhihi lahaa, maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Dhurwaay baa wuxuu yeelyaa la yidhi hal geeloo dhashay oo laba eedaas weyn buu intus ka goostay, laba i baa nirigtii la dhalin afka ka goostay. Markaasuu yidhi, maxayse ku nuugtaa, maxase ka nuugtaa? Haddaanu nahay reer Baraawe, maxaanu ku faraxnaa? Waay maxaanu ku faraxnaa haddaanu nahay dadkii aanu ogeyn oo isla markaasi aanu midnimo lahayn, isku kalsooni lahayn, is aaminsaneen, maxaa isu tiirsaneen, isu maxaa la yidhahdaaye maxaa la yidhahdaa oo midaynaynin maskaxdoodii iyo muruqoodii iyo maalkoodii? Maxaanu ku farxnaa? Waay waddankeenaasi waa maxaa la yidhahdaa qani waaye, hadday noqon lahayd bad, berri, xoolo, dhan kastaba waa maxaa la taajiru ka yahay. Dadkeenaasi meeshaani jooga oo isla markaasi fursadaani Ilaaha siiyey, qofkii ahaaba qofbaa maxaa la yidhahdaa iga horeeyay yiri dadka oo soo dhoofiya u badnaa shacal inuu yahay aan umalayna, dadka oo soo dhoofay oo isla markaasi qaxootigaani nasiib u yeeshay waa reer Baraawe. Laakiin saas ku xaal maxaa la yidhahdaaye fursadaasi la helay dadka faa'iidaystay maanu nihin. Haddii isla markaas dollar dollar le aan isu keenno, waxaanu qaban karnaa wax aan la soo koobi karin. Laakiin de dollarka intaan la dhiibin yaa loo dhiibaya, yaa maamulaya? Taasi intaan iska dayno, inaan isu kalsoonaano oo isla markaasina si midnimo ah aan wax u qabsanno, waayo midnimo la'aanteed.
Salaan kadib waxaan rabaa inuu u sheego walaalahayga halkaan iskugu yimaadeen ama meel kasta ha joogaan in hal family nahay. Horta marka u horeysa waa inaan ogaanaa macnaa hal family ayaan nahay haddii reer Baraawe la yidhaha. Laakiin nasiib darro ma fahansanin, waa inaan fahanaa, ma garatay? Maanta reer Baraawe nin la waa guri, guri waa guri, nin walba gurigiis waa gurigeyga. Marka in isfahno way wadaninimo, daacadnimo, walaaltinimo, wada jir, wada cuntoo la wada cuno, inay dad isku mid naha inay ogaatiina loo baahan yahay. Markii qofka indhe xiran yahay, wax kasta garuun kasta waa ku dhacaya.
Marka garuun weyn ayaa nagu dhacay, waa la sii maray, waa la soo maray, waa la sii maray, waa la soo maray. Marka nasiib daro qaxitaana ka dhacay, saddex qaxitaana ka dhacay. Annaka Maraykana usoo qaxnay, xayawaankii waxa u qaxeen Kenya, dhirtii waxa u qaxday Abu Dhabi. Marka habkee lagu soo celin karaa wey qaxitaankii? Waana dhirtii la soo celiyaa, waana xayawaankii la soo celiyaa, waana dadkii la soo celiyaa. Habkee lagu soo celin karaa? Dadkii soo celiyaa.
Dowladdana waajibaa naga saaran. Dowlad nin walba, dowlad markaad maqashid adaa dowlad ah, in la taageerana la ayido waajibna saaran waay. Dowladnimadana sharaf waay, cid kasta sharaf u tahay, anigay sharaf ii tahay, qof kastoo nagamida sharaf u tahay. Waa dowladnimo iyo sharafteeda. Maantana maxaan maraynaa? Kufsi, dhac, dil, wax walba. Taasina maxaa keenay? Wax kale ma keenin wallaahi, qarankiiyoon burburinay, qabiilkiiyoon kor u taagnay. Bes salaadaan u istaagnay maanta, dad muslimiin ana waa tukanay, saasaa loo wada tukanaya. Meel aan laga tukanayn Soomaaliya malaha. Cudurka meeshuu jirana cid tilmaamaysa malaha. Waa la tukanayaa, Ilaahay aan noqono waalan, laakiin cudurka nahaya qabiil, qarankii baaba, qarankii aan burburinay, qabiilkii aan istaagnay. Taasi markay nagu dhacdayna maanta waana haystaa annagoon qabiilka wuxuu uu yahay aanan samayn oo aan qabiil halkaa iska dhigin, ma sugayno nabadgelyo iyo kala dambayn iyo nidaam inuu soo noqdo, ma sugayno. Qaranka nin walba Soomaali ah qarankii waa inuu qaybta kaga aadan waa inuu difaacaa. Waxaana microphone kusoo dhaweynayaa Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi.
Waxaan halkan ka tilmaamayaa oo aan adduunkana ugu baaqayaa, Baraawe way ka duwan tahay magaalooyinka Soomaaliyeed. Baraawe way ka duwan tahay gobollada Soomaaliyeed. Baraawe way ka xadaarad dheer tahay meelo badan runtii. Qofkii raba oo isleeyahay arrintaa muxuu saa uga badbadiyey suldaanka, waxaan rabaa anoon ku dheeraanayn debate in laga sameeyo, dadkii loola hadlo, loo yimaado. Marka waxaan aada u tilmaamayaa dadka Baraawe, marka la yidhaahdo reer Baraawe, in badan dadku xoogaa picture gaar bay ka qaataan. Dad badan oo iga horreeyey baa husay dhaqanka jiro ee runtii reer Baraawe laiskugu yidhaahdo. Waxaan aada u tilmaamayaa damaashaadka, talabixinta, soo dhoweynta, u dabaaldegga maanta ay sameeyeen reer Baraawe, inaan si gaara u tilmaamo oo arrintaasna in maaragtay tale iyo tusaale iyo maaragtay in juhdigeedii la geliyo. Dhulka dadka saldanada Tunni ku abtirsata ee dadka saldhigooda uu yahay Baraawe, ee reer Baraawe intaba maaragtay laiskugu yidhaahdo, meelaha ay degaan oo degaan ahaana loogu aqoonsan yahay ay ka mid tahay Sablaale, ay ka mid tahay Kurtunwaarey, degmooyinka waxaan ka hadlayaa gobolka Shabeellaha Hoose. Mar aan la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadeenna iyo rag ay la xidhiireen, waxay yidhaahdeen maxaa dhacay oo Sablaale sidee wax uga dhaceen, maamulka ka socda muxuu yahay? Markaasaa waxaa la igu yidhi Sablaale waa dhaxal guurtay oo waktigii Cabdulaahi Yuusuf ee uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cali Geedi, ayaa waxaa lagu qoray dad kale. Sidaa darteed waxaa cabsi ka taagan in la yidhaahdo deegaanka maaragtay dadka dega ee ahlulbara oo Tunida halkaa degta ee Digil iyo Miriflana ku abtirsata in meesha la yidhaahdo qaybtooda ay ka heli waayaan waa nasiib darro. Kurtunwaare inay ka heli waayaan waa nasiib darro. Waa taagnaanaynaa, waa ka hadlaynaa, xaqu waanu sheegaynaa. Weliba dadka ka soo jeeda, xildhibaanada ka soo jeeda reer Baraawe ee halkaa jooga, waanu kula xisaabtami doonaa maamulada loo soo qorayo Sablaale iyo Kurtunwaare gaar ahaan. Berri markay xor noqdaan halkaasaan idinkugu yeeraya, sidaasaad uga hadli doontaan ku niyad samaada. War haddii ay idinka dhasheen Cabduqaadir Sakhaawadiin ma ahayn, wuu ka mid ahaa dadkaas 13-ka ee aasaasihii buu ahaa, ee marta raggii fekerkii keenay uu ka mid ahaa. Maxamed Cusmaan Baarbe waa kan dadka ka mid ah. War dadka halyeeyada noocaasa meeshay ka soo jeedaan inay maanta Soomaali qabaa'ilada kale marti u noqdaan oo ay uga dambeeyaan waa nasiib darro. Waxaan tilmaamayaa anoo xadaaradda, dadnimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba igu dheer.
Waxaan leeyahay dadkii deegaanka lahaa, wixii idinka horreeyay waa cafinaynaa. Waxaad u diyaar garoobaysaan oo aad ka qayb qaadanaysaan waxa meesha maanta ka socda. Maxaa ka mid ah? Dharkii alindiga inuu dib u soo noqdo, Koofi Baraawe inay dib ugu soo noqoto adduunka, in ma aragtay cuntadii kala duwaneyd inay dib ugu soo noqoto. Dhinaca baadiyaha markan tago, caanaha nimcooleyda la yidhaahdo, saddexda geela iyo ariga iyo lo'daba waad leedihiin, inaad toos intaa isu dhaafsataan. Siduu shariifku xusayey, waddanka Soomaaliyeed dhulka ugu weyn ee ugaartu ay ka guurtay maroodi ugu weyn yahay waa dhulkiina. Dhul Tunni weeye meel walba haddii ay yihiin. Taariikhda inaad sidaa ula socotaan. Waa aad buu ugu mahadsan yahay inuu saddexdaa u dhigay dadkii inay soo qaxeen, dunyadii ay soo qaxday iyo inta kale ee tan kale uu dhigay dhirtii inay qaxday. Nin walbo cimrigaaga tiri intuu kaaga hadsan yahay. Kelimadda aad leedahay kelimad wanaagsan ha noqoto oo dadkaagi dib ugu noqo. Hadalka iyo ficilka aad geysanayso halkaa. Haddii kale haddaan idin leeyahay, ninka wax ku soo bartay Puntland, wiilka wax ku soo bartay Hargeysa, Somaliland, wiilka wax ku soo bartay dhulalkan kale ee magacyada badan ee land, hadduu idin yimaado oo meesha yidhaahdo anaa kaaba ka noqonaya, waayo aqoontaas wiilkaagu ma laha, taasna aan markaasi ogolaan. Haddii kale intiinaan aqoon idinma dhinna, waa laga wada qayb, jaamacadahan ayaa ka qayb qaadateen. Ragga halkaasna insha Allahu tacaala jaaniskooda in la siiyo, nin walba professionka iyo takhasuska uu leeyahayna inuu ka qayb qaato.
Kaliya waxaan idiin sheegaa, bishii lasoo dhaafay ayaan safiirka Cali Faqi waxaan isku raacnay Baris. Waxaa joogeen familo Soomaaliya oo ka kooban 14 famil. Dadka shirka noo qabtay waxay ahaayeen, waxaan gaareen 20 qofood. Kulligeed waxay ka yimaadeen jasiiraddan Malta, qaxooti waay. Qofka u badana wuxuu qaataa 1300 oo euro. Dee inay waxay rabeen masaajid iyo meel xarun ay suubsadaan. Cid u maqan ma jirin. Waxay go'aan ku gaareen intooda qof walba hal bil mishaarkeeda inuu bixiyo. 25,000 oo yuuro ayay hal bil ku aruuriyeen. Warnimiyaho in meeshaan iskugu nimaadno la yidhahdo Baraa waxa loo qabto lagu kala kaco, caqli ma aha, ma shaqaynayso. War waxaa loo baahan wax fakti ah.
Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan odayaasha, marti sharafta, bahda saxaafadda, maxaan dhihi lahaa, dumarka, haweenka, dhalinyarada, aad u mahadsantihiin waqtigiini qaaliga ahaa oo aad u hurteen, maxaan dhihi lahaa, waxqabadka deegaankiina, annagoo ku ayidayna, maxaan dhihi lahaa, qabsashaday, maxaan dhihi lahaa, dowladda federaalka ah, qaab dowladnimo ay u yimaadeen degmadii. Waxaana caawa farxad noo ah in Baraawe ay tahay maanta under dowlad federaal ah, ay xildhibaanadii ka soo jeeday, wasiiradii dhammaan ay u madax bannaan yihiin inay tagaan, dadkii deegaanka ahna ay meel walba ka tegi karaan iyagoo wada weliba, maxaan dhihi lahaa, fundraising iyo howlo. Ninkii shalay ku andacoon jiray, maxaan dhihi lahaa, Baraawe waa la haystaa iyo wax ma la geyn karo, maanta Baraawe cid haysata ma lahan. Waxay u baahan tahay wax kale ma ahan, waxay u baahan tahay waxqabadkaagii. Barnaamijkeeniina waa soo gunaanadaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Dadkii safarka noogu yimidna waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay guryahoodii ku noqdaan ayagoo caafimaad qabo. Safar salaam Allah idinku celiyo. Kolley meetingkan meeting kalaa ka dambayn doona biidni Illah. Waxqabadka siduu u bilowdo waaye. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka codsanayaa qof walba magaciisa inuu ku bilaabo, teeda kalena ii sheego dareenka uu ka qabo caawa kulankan la isugu yimid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام، waxaan marka ugu horeysa mahad weyn usoo jeedinaynaa bahda Somali Channel oo had iyo jeerba inala garab taagan hiil iyo hooba mar alaal markii arrimo muhiim ah oo sidaan oo kale noogu soo kordhaan ay diyaar inoo yihiin. Mahadcelintaasi oo bahdaasi kadib, waxaan mahadcelin gaar ahaaneed u jeedinayaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii, maxaa la yidhahdaa, tallaab weyn oo wax ku ool ah ka geysatay xoreynta magaaladaasi Baraawe.
Runtii waxaan u arkaa farxad iyo reerreen oo isla markaasina ay tahay guul soo hooyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaankaasi dega oo ku abtirsada magaca reer Baraawe, inay guul soo hooyatay ay tahay. Saa darteed baan u leeyahay waa farxad weyn oo inteenaasi ahlu Baraawe hadday dibadda jiraan iyo haddii gudaha ay joogaan farxad weyn ay u tahay. Tan xigta waxaan dhihi lahaa wax kastaba in lagu saleeyo sida maxaa la yidhahdaa nidaamka dawliga ah oo dastuurka u degsan dowladda federaalka oo dhan kastaba maxaa la yidhahdaa uu ka cad yahay sida awooddii loo qeybsan lahaa iyo maamulkii wax walba. Saa darteed waxaan dhihi lahaa in deegaankaasi dadku u dhasheen loogu dambeeyo maxaa la yidhahdaa maamulkii iyo wixii. Tan kalena waxaan maxaa la yidhahdaa usoo jeedin lahaa dadkeenaasi baxweynta reer Baraawe meel kastoo ay ku nool yihiinba in maxaa la yidhaahdaa deegaankoodaasi iyo dadkoodaasi waxqabadkood usoo jeestaan, ayagana wax ka qabsadaan, dalkooda iyo dadkoodana wax u qabtaan, si maxaa la yidhahdaa marxaladda xun oo lagu jiro looga baxo, hadday noqon lahayd jahliga, hadday noqon lahayd cudurka, hadday noqon lahayd abaarta, in dhan kastaba ay iska kaashadaan, dadkooda dalkooda wax u qabtaan, ayagana wax ka qabsadaan. Intaasun baan dhihi lahaa. Haddii igu soo noqotona diyaar baan ahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa maxaa la yidhahdaa intii meesha gacan ka geysatay mahad ballaaran ha ka gaarto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Xamse Saciid Xamse oo kasoo jeeda deegaanka Baraawe. Waxaan marka hore aan u jeedinayaa mahad channel Somali Channel fursadan qaaliga ee noo ogolaato maanta inaan meeshaan anagoo joogno inaan u dabaaldegno xoreynta magaalada Baraawe. Runtaa uu yiri maanta ma aqaan waxaan kugu sheego, waa farxadda igu muuqato, anaa un isku malaynaya inaan xoroobo. Marka waxaan kaloo aan mahad u celinaya u jeedinaya maxaa la yidhaha ciidamada qalabka sida, ayagoo kaashanaya ciidanka AMISOM, dowladda uu madax ka yahay maxaa la yihahdaa Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaan kaloo rabo inaan ujeediyo maxaa la yihahdaa dhibka jira hadda Baraawe. Saan marka ugu dambeyn ka helnay meeshii muddo badan ayay waxay ku jireen maxaa la yihahdaa dhibaatooyin aad u fara badan. Ma dhihi karo waa la xoreeya, waxay ka baxeen marxalad aad u adag, adoonsi ah for the last maxaa la yirahdaa inta ugu dambeysa 20-ka sano meesha dhibay ku jireen. Markaana ugu horeysa ay noqdeen xor. Marka in lala gaaro in la ilaaliyo nabadgelyada, maxaa in lala gaaro taakuleen raashin ha noqoto iyo wax kasto. Waxaan kaloo rabaa inaan dowladda u jeediyo maxaa la yihahdaa deegaankaas uusan dhicin deegaan meelaha kale wax dhibaatooyinka ka dhaceen sida gobollada kale isqabqabsiga, in maxaa la yihahdaa maamulka magaaladaas loo daayo dadka deegaanka u dhasheen inay ayaga ismaamulaan. Sababta dadka deegaanka Baraawe joogo waxaan aaminsanahay boqolkiiba inay ismaamuli karaan, sababta aqoon ku filan maxaa la yihahdaa waa dad dowladnimo hor usoo arkeen, ma inkastoo hadda dhibaatooyinkan soo gaaray. Maxaa la yihahdaa Baraawe waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali kastaa ku noolaan karto, ahlan wasahlan, qof kastaa imaan karo, wuu ka tabcan karaa, wuu ka ganacsan karaa, waa u furan yahay, laakiin maamulka ha loo daayo dadka deegaanka. Taasaan rabaa inaan dowladda aan ka codsano. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacayga ah Amiin Abuhaadi, halkan waxaan rabaa inaan ka muujiyo shucuurteyda iyo dareenka aan ka qabo degmada Baraawe. In muddo ah degmada Baraawe xaaladeedii inaan ka hadalno way naga xirnayd, annagoo xaq u lahayn oo deegaankeenii u ahaa duruufo darteed. Taa maanta waxay muuqataa in duruuftii ay noqotay bilowgii looga gudbi lahaa inay soo noqoto rajadii degmada Baraawe ay weligeed hore u lahaan jirtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in nabadda Ilaahay uu noo ballaariyo, farxadda maanta naga muuqatana Ilaahay uu ka dhigo mid yacni in muddo ah sii jirto oo weligeedba ay jirto. Taas waa yani maxay ahayto arag maxay ahayto sida aniga aan maanta aan uga faraxsanahay kaalintii Baraawe. Midda kale, waxaa kaloo mahad aan u celinayaa bahda warbaahinta Somali Channel Oo mar walbaba yacni ay kaalimo adag ay galaan oo xitaa mararka qaar oo naftoodii iyo waxyaabo badan ay dhib u maraan in ay helaan yacni fekerka shucuurta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, si ay usoo ururiyaan wixii xal iyo wax laga gaari lahaana ay u helaan. Marka taana yacni intii markaa arrimaha ku jirta oo naftoodii ku weysana waxaan dhahayaa Ilaahay ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay horumar ha ka gaarsiiyo, dadaalkoodiina Allah labalaabo. Waa bahda Somali Channel. Ta kalena waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo aada yacni u qiimo badan oo iyadoo isku dayday in dalka Soomaaliya guud ahaan meel walba oo dhibaato ka jirta inay soo hanato. Inta dhimanna waxaan leeyahay Ilaahay inuu usoo fududeeyo. Ummadda Soomaaliya guud ahaan waxay u baahan tahay nabad, dowladnimo, gaar ahaan deegaanka hadda Baraawe inta kula ehel ah iyo deegaanadan hore loo sheegayba oo ku abtirsada degmada Baraawena, yacni waxay ka mid yihiin dadka nabadda jecel, dowladnimada jecel, horena dowladnimadii yacni calaamad u ahaa aas-aaskeedii. Markay dowladdii kale oo kacaankay dhalatayna oo dowladdii wada shaqayn badan ay la sameeyeen. Marka deegaanku waa deegaan xadaarad leh, 23 sanan xadaaraddaasi waa la aasay. Marka waxaa farxad iyo caawa in xadaaraddaasi ay dib usoo noqoto sharafteedii iyo karaamadeedii. Asalaamu calaykum.
Kulankii ay isugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan, iyadoo ay isku afgarteen dadkii meesha isugu yimid in si wada jira nabadda looga wada shaqeeyo. Basra Maxamed, Somali Channel, Columbus, Ohio.